Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin in dal ka mid ah caalamku uu wax u dhimo midnimada qaran ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kula yeeshay diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo kuwa dalalkooda wakiilada uga ah arrimaha dalka Soomaaliya. Ambasador Cawad ayaa carabka ku adkeeyey wuxuu ku tilmaamay olole ay wadaan dalal la yaqaano oo khatar gelin karaa midnimada dalka Soomaaliya, sida uu hadalkaasi u dhigay.
Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda.
Somaliland ma ahan dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel saasi u aqoonsanna ma jirto. Sharciyada adduunka oo dhan iyo weliba go'aanada adduunka oo dhan, UNAU, dalalka Carabta, Islaamka iyo weliba IGAD, kulligood waxay qirsan yihiin Soomaaliya in ay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku sidaas ayuu qabaa, waana sida ay tahay, ayuu yidhi Wasiir Cawad.
Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay.
Dalalka qaarkood waa inay ixtiraamaan go'aanada adduunka ee qaybta ay ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida dhexdeeda iyaga ayaa xallisanaya oo ka wada hadlaya. Xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii hore ay diyaar ugu ahaayeen ayay diyaar u tahay walaalahood Somaliland in ay la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kale in uuna carqaladeeyo oo uu dhibno abuuro kama yeelayno. Waxaanan u sheegay inaanaan Gini ka yeelaynin waxa ay samaysay, ayuu yidhi Wasiir Axmed Ciise Cawad.
Dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye ee go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sidii xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayn. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn.
Mar kale Wasiir Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaanu sheegnay in ay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaanu sheegnay in ololahaasi socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaasi daraaddeedna waxaan codsannay in adduunku naga kaalmeeyo iyo in ay u sheegaan dalalka adduunku in ay ka daayaan dhibka ay Soomaaliya dalalkaasi ku hayaan.
Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunka naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta.
Waxaan sidaasi oo kale arkayay niman wasiirra sheeganaya ama khuburo sheeganayay oo iyaguna dhahayay Soomaaliya iyo Gini safaarada ma aysan u kala joogin dalalkooda. Waxaan idiin sheegayaa, xiriirka diblomaasiyadeed kuma xirna keliya ama kuma koobna safaarado keliya. Safaaraduhu waa qayb ka mid ah. Dalalku waxay yeelan karaan xiriir diblomaasi oo aan safaarad ku xirnayn, meelo kala duwan ayayna isugu yimaadaan oo waa la kulma, ayuu yidhi.
Waxaan kaloo arkayay niman wasiiro sheeganaya, madax sheeganaya ama khubaro sheeganaya oo iyaguna dhahayay, su-aalahaas oo kale isweydiinayay, Waxaa idiin sheegayaa, diplomatic relationship kuma xira, ma aha safaaradaha keliya. Safaaraduhu qayb kamida. Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way taageeraan, maxaakiim bay isku yimaadaan, waa la kulmaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar uu ka hadlayay xidhiidhka ay yeeshaan wadamadu iyo weliba xiriirka ay u jareen dalka Gini, waxa uu sheegay in xidhiidhka dhex mara dalalku uusan ku koobnayn oo keliya in safaarado la isdhaafsado, hase yeeshee qaabab kale ay u wada xidhiidhaan. Wuxuuna yidhi: "Annaga iyo Gini AU ayaan ka wada tirsannahay oo aan ku wada jiraa, ururada Islaamka ayaan ku wada jiraa, waanan isu nimaadnaa, madaxda iyaduna way kulmaan, waxyaabaha aan iska kaashanno ayaana tiro badan. Marka hadda xidhiidhkaasi oo dhan ayaanu jarnay," ayuu yidhi Wasiir Axmed Ciise Cawad.
Annaga iyo Gini AU baan ku wada jiraa, ururada Islaamkaan ku jiraa, waa isu nimaanaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahan iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku jooga dalka Geni, halkaasi oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Arrintaasi ayaana dhalisay muran horle oo ka dhex dilaacay Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii ay Soomaaliya xidhiidhka u jartay waddankaasi Geni.
Xiriirka aan u goynay dalka Jamhuuriyadda Guinea, sababta aan ugu goynay iyo sida aan jecel lahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. Waxaan kaloo uga warramay ra-iisul wasaaraha kulankiisii, socdaalkiisa iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo hoyey. Labada arrimood ayaan maanta kulankayo ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. Arrinta xiriirka aan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku niri wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadayadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah oo caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecel lahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annaga inoo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wada hadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay Tixgeli ixtiraamaan weeye go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sida xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunka naga kaalmeeyaan, inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta.
Haddaba markii ay xukuumadda Soomaaliya sheegtay inay xidhiidhka u jareen dalka Guinea, ayuu dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan wafdiga madaxweyne Biixi ee booqashada ku jooga waddanka Guinea waxa uu saxaafadda kula hadlay caasimadda Conakry ee dalkaasi Guinea, waxa uuna ka jawaabay hadalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoona yidhi: waxaana soo gaadhay in maamulka Xamar, sida ay yidhaahdeen, ay calaaqaadka u gooyeen dalka la yidhaahda Guinea oo ay ka xun yihiin booqashada iyada. Arrintaasi waxaanu aragnaa in ay maangaabnimo iyo aragti la'aan baahsani ku dheehan tahay, aad moodidna in ay ku qanacsan yihiin in Somaliland ay u xidhxidhnaatay iyaga. Nasiib darase malaha ma oga in Somaliland ay calaaqaad la leedahay dalal badan oo caalamkaas sida Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Yurub oo marar hore nagu soo dhoweeyey hab maamuuska qaran looga baahan yahay. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in arrintan ay u arkaan cadaawad iyo kala fogeyn cusub oo u bilowday Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasna ay ka sii wadayaan xidhiidhkooda ay la leeyihiin dalalka dunida, sida uu hadalkaasi u dhigay.
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta, waanu social mediaha ku arkaynay, maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Africa oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto, isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn.
Haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeena is yidhaaho mataqaanaa go-doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa, oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Somaliland marra kama caban. Somaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la-aan. Somaliland waxba ma yeeli karo maamulkaasu. Somaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana, dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Somaliland horena caalamka xidhiidhay ula lahayd, iminkana way malaa iminkun bay ku hambabereen, maantay ku hambabereen. Somaliland dee mar walba cilaaqaadka way waday. Wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Somaliland cilaaqaad, oo mar walba ay maxay to ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wada hadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Somaliland lagu soo dhoweeyey brotocoolka buuxa ay wadamo badan loogu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lihi waxa weeye, Somaliland uguma horeyn maanta inay caalamka madaxdeeda, madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wadahadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale usoo qaato inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay, intii hore aanay waxba dee aanay iminka una hambabartay. Dalalka madaxweyneyaasha Somaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey, haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya, Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi. Intaaba madaxweyneyaasha Somaliland way wada tageen. Caalamka kale, xagga Asia iyo caalamka kaleba, Yurub waxay tageen UK, France, waxay kaloo tageen Turkey, waxay tageen Sacuudi Arabia, waxay tageen Imaaraadka, waxay tageen Kuwait. Meel walba madaxweyneyaasha Somaliland ma intii ay u baahaneen weli dal is hortaagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamkay lahaayeen ku soo dhaweyn lama arag. Laakiin nasiib daro waxaad moodaa qoladan malaa may ogeyn, maantu bay ku naxeen. Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka, Somaliland way tegeysaa, dalal badan bay tegeysaa, dalal badan bay Somaliland tegeysaa, la xidhiidhaysaa, cilaaqaad la yeelanaysaa. Ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya, kii Somaliland tagtaba inay ka goosanayso. Shicib weynaha reer Somaliland u sheegayaa marka in uu safarkaasu ahaa safar guul ah. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Guinea ee aanu joogno iyo dowladdiisa iyo shicibka reer Guinea Conakry oo runtii si aada u qiimo leh noo soo dhoweeyey.
Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea, waxa uuna golahaasi shaki geliyey in ay sii socon karaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa kulankaasi maanta golahu yeeshay uga warramay saxaafadda, isaga oo si gaarana shiishka u saaray hadalka ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo 24kii saac ee u dambeeyey warbaahinta si weyn u dhex socday. Waxa uuna guddoomiye ku-xigeenku yidhi: Somaliland haddii taariikh ahaan iyo waaqic ahaanba loo eego, cidina ma dafirsanaa in ay ahayd qaran madax bannaan oo 26kii Juun madax bannaanidiisa ka qaatay mustacmaradii Ingiriiska. Iyaga oo xor ah oo caqligooda qaba ayay walaal jacayl iyo Soomaalinimo jacayl ugu biireen Koonfur oo ay kula midoobeen Israaciil labada gobol wakhtigaasi la odhan jiray.
Hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo runtii aan ahayn mid laga filayey Jamhuuriyadda Somaliland, haddii taariikh ahaanna loo eego iyo haddii waaqic ahaanba loo eego, taariikhiyan cidina ma dafirsana inay ahayd qaran madax bannaan oo mustacmaradii Ingiriiska 26-kii Juun ka qaatay xornimadiisa. Si iyagoo oo u xoro oo caqligooda qababay walaal jacayl, Soomaali jacayl ugu biireen oy ula midoobeen Israaciil labada gobol waqtigii la odhan jiray.
Si taasi la mida, markii ay waayeen wixii ay ku riyoonayeen oo ay ku hongoobeen, ayay iyada oo dhibaatooyin badan loo geystay dib ula soo noqdeen si madax bannaan. Taasi waa midda taariikhda. Ta kalena, Somaliland waa xaqiiqo jirta oo dunida la macaamisha, oo dowladaha waaweyn oo caalamka la macaamisha, oo weliba UN tana la macaamisha.
Si taateedii lamida, markay wixii ay ku riyoonayeen waayeen in lagu hongoobay ayaa si yani iyada oo dhibaatooyin iyo taariikh xoog oo badani ummadan soo kala gaadhay dib loola soo noqday sida madax bannaan. Taasi waa taariikhda Somaliland, waa xaqiiqo jirta oo dunidu la macaamusho, oo dowladaha waaweyn ee quwadaha caalamku la macaamilaan, oo UN tu la macaamusho.
Balse waxa ayaan daraa in ummad Soomaaliyeed oo daljacayl iyo wada dhalasho iyo walaaltinimo aan dowladdayadii dhannayd ugu hibaynay, markii beledu naga raacdayna aan nidhi aan kala eed la'aano, inay maanta jiritaanka iyo wixii Somaliland wanaag u soo kordhaa ay cadaawad ka muujiyaan. Waan ka xunnahay, waxaana tan nooga horraysay DP World markii ay maalgashatay dekedda Berbera, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland.
Waxa ayaan darra ah ummad Soomaaliyeed oo daljacayl iyo wada jacayl iyo wada dhalasho iyo walaalnimo aan dowladnimadayadii dhannayd ugu hibaynay, warkay baladu naga raacdayna aan nidhi aan kale eed la'aano, inay maanta jiritaanka muuqaalka iyo wixii Somaliland wanaag u soo kordha ay cadaawad ka muujiyaan, horta waanu ka xunnahay. Number one, waxaa taa nooga horreysay DP World markii ay maalgashatay dekadda Berbera oo dekad Soomaaliyeed.
Dowladda Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali usoo kordhaysa. Madax bannaanideeda, jiritaankeeda, qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda oo meel maraa waa qayb Soomaali ka mida oo meel martay. Marka caqliga fayow ee Soomaaliya ee muwaadinka ah ma diidayo in ay qayb Soomaali ka mida ama ummad Soomaali ah dowlad ay dhisatay ka hana qaado Geeska Afrika, horumarna uma diidayo caqliga wanaagsan, ayuu yidhi Master Ayaanle.
Dowladda Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u soo kordhaysa. Madax banaanideeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo deganaanshaheeda iyo dowladnimadeeda oo meel maraa waa qayb Soomaali ka mid oo meel martay. Marka caqliga fayow ee Soomaaliga muwaadinkaa ku jira ma diidayo in qayb Soomaali ka mid ah ama Soomaali ummad ay leedahay dowlad dhisatay inay hanaqaad iyo horumar, ma diidayo caqliga wanaagsan. Laakiin caqliga gaaban ee Gaalkacyo oo u kala gooday laba dowladood, iyadoo magaaladii kelihayd ogoyda oo laba madaxweyne loo, laba calan loo, laba dastuur loo, laba ciidan leh, aan taa kala go' u aqoon.
Asalkaba haddii ay laba shirkadood ama laba kooxood isku biiraan oo la is afgaran waayo, lama kala go'ine, way kala ambabaxeen, wayna kala noqdeen oo waxay la kala noqdeen wixii ay kolkii hore isku darsadeen, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Asalkaba haddii laba dowladood isku biireen, laba kambani isku biiraan, laba kooxoo isku biiraan oo laysafgaran waayo, lamay kala goyno, way kala ambabaxeen, way kala noqdeen, way kala gurteen. Marnaba ballan qaadi mayna marka aanu aqoonsi buuxa dunida ka helno inaanu cadaawadu hayno Soomaaliya. Uma hayno, xashaa lilaah. Waxa ay dibindaabyo iyo hagardaamo noo geysanayaan waanu cafin doonaa. Weliba waxaanu noqon doonaa waxa u horreeya gurmada Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle oo ku keliyeystay inuu u damqado Soomaalinimo, ugu damqado. Garab baanu noqon doonaa. Soomaalida labaad ee Soomaaliya badbaadinaysaanu noqon doonaa.
Hadallada kulkulul ee ay isdhaafsanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa yimid markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho rasmi ah ku tegey dalka Geni, halkaasi oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey. Cabdinaasir Ibraahim Saacad Daale, agaasimaha macadka cilmi baadhista ee HBSOR, ayaa hadallada ay labada dhinac isdhaafsadeen ku tilmaamay in ay arrintu soo adkaanayso oo xaalku uu hadda gaadhay meel aad u adag. Markii hore waxay iska ahayd uun in laga wada hadlayay waxyaabaha guud, laakiin hadda waxaad mooddaa inay arrintu ku soo dhowaatay meelihii ugu adkaa. Taas ayaana keenaysaa in diblomaasiyaddan la isticmaalo. Marka waxaa muuqata waxa weeye, Soomaaliya waxay arkaysaa habeen soo socda oo waxay arkaysaa kaydkeedii u dhisnaa ee ahaa in ay go'doomiso Somaliland oo ay ku sheegtay gooni ugoosad in uu burayo. Somaliland waxay iyaduna adduunka tusaysaa dhinac marka laga eego Soomaaliya in ay wada hadallada aysan ogolayn oo arrinkeedu yahay gola kaga kac, ayuu yidhi Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale.
Oo saxaafadda u warramayey.
Keenaysa runtii escalationka faraha badan ee socdaa waxa weeyaan waa indicator wax tilmaamaya in at least jidkaa hore uu gaadhay meel dalcad ah ama uu gaadhay gidaar ay wadahadaladii hadda gaadheen adag oo u baahan in weji kale looga gudbo ayuunbay runtii tilmaamaysaa inay arrintu soo adkaanaysa hadda oo lagu soo dhawaanayo meelo markii hore waxay iska ahayd uun in laga wada hadlayay waxyaalo guud, laakiin waxaad moodaa hadda inay arrintii kusoo dhawaatay meelihii seriouska ahaa. Taasaana keenaysa runtii in microphone diplomacy badan la isticmaalo. Waa runtii anigu waan ka garaabaya sida ay Soomaaliya u dhaqmayso, waana ka garaabaya sida ay Somaliland u dhaqmayso. Somaliland runtii waxay wadaa dual track diplomacy, inay Soomaaliyana wadahadaladii la wado adduunku uu ku qasbay, waayo runtii Somaliland markii hore may rabin inay Soomaaliya wadahadalka la gasho aayaheeda, oo runtii waxay tijaabinaysay dariiqyo kale oo aan kan wadahadalka ahayn oo ay u mari karto madax banaanideeda. Soomaaliyana may rabin inay wadahadal ka gasho runtii arrinta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo sovereigntyga waxaana yidhaahdaan. Labada meelood ee kale fog bay runtii taagnaayeen, laakiin international communityga ku qasbay in la wada hadlo oo la isu yimaado. Somaliland markaa hal wax bay waday. Halka waxay waday waxa ay tusaale ahaan Africa oo AU d ahna ay ka dhex wado campaign familiarization trip ah oo ay ugu sharxayso in qadiyadeedu aanay secessionist ahayn, la doonaya inay goostaan aanay ahayn, ay leeyihiin taariikh, ay leeyihiin xuduudaha uu qirayo qodobka afraad fikradiisa B constitutionka AU du. Dhinaca waxay ka waday familiarization campaignka ay ku barayso wadamada Africa in aanay ahayn gooni ugoosato. Dhinaca kalena waxay ka waday wadahadaladii ay Soomaaliya la waday. Arrintaas Soomaaliya halis bay u aragtaa kuwaani. Marka xagga Soomaaliya laga eego halis fara badan weeyaan, waayo Soomaaliya waxay ka iibinaysay international communityga iyo Africa labadaba inay Somaliland tahay secessionist, waana runtii tahay Somaliland isku dayeysay inay buriso taasi. Marka niyo runtii waxaa muuqdaa waxa weeye Soomaaliyana waxay arkaysaa habeen soo socda oo waxay arkaysaa keeskeedii ku dhisnaa inay tahay inay godoomiso Somaliland oo ay ku sheegtay secessionist inuu burayo. Somalilandna waxay u tusinaysaa adduunkiina dhinac marka laga eego Soomaaliya inaanay horta wadahadalba ogoleyn oo arrinteedu ay tahay golo kac. Maalintii dhaweyd waad ogeyd Nairobi in wadahadalla la isugu yimi, waad ogeyd in dee hodheel baabay ku wada jireen wararka abaaba haddayna soo gaadhay, haddana Soomaaliya ay diiday saacaddii ugu dambeysay wadahadaladii inay ka qayb gasho. Horta runtii inta muddooyinkan ugu dambeysay oo dhan laba doodoodba Somaliland waa ka dhex socdaan. Doodi waxa weeyaan taa dee dhowr iyo toban goor oo laisugu yimi inaanay wax badan oo buurani kasoo bixin. Dee marar badan baa laisugu yimi, Ingiriiskii kasoo bilaabantay, Turki baa lagu kulmay marar, Jabuuti baa lagu kulmay, Imaaraadkaa lagu kulmay, kulamo badan baa jiro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin war wixii kasoo baxay oo dhan dee waxay Soomaaliya ka honor garaysa wixii lagu heshiiyey o dhan horta ma jiro. Taas waa hal dood weeyaan. Markan ugu dambeysana waxaaba timi Farmaajo oo kale inuu ka maagay in dee wadahadalaba Somaliland la galo oo intanuu maanta Soomaaliya yimi oo madaxweynaha ka noqday xataa mar keliya lama wada hadal. Marka horta halkii wax ka adkaadeen runtii waxay ahayd xagga Soomaaliya. Marka dee halkaa laga eego horta arrin historica bay noqon lahayd runtii, ujeedada utegayaan bay ku xidhnaanaysaa, laakiin de waa tii Anwar Saadaat uu ka degay Talaabiib oo kale. Haddii uu diiday inuu kula kulmo Farmaajo Muuse Biixi Ankara iyo meel kale toona, de hadduu diyaarad qaadanayo ka degayo halkaa uu kula garnaqsanayo, waa arrin isaga u taala. Way marka ugu dambeysa isagaa dee madaxweyne waa Somaliland, waa ninka isagaa maanta matala. Marka arrintaasi runtii de waa arrin u furan hadduu isagu u arkayo xal, haddii uu maanta ka degayo Muqdisho runtii oo Villa Soomaaliya kula garnaqsanayo, dee waxabuu labayn lahaa baan anigu qabaa ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa guud ahaanba warbixintii koobnayd ee aynu kaga hadlaynay muranka xooggan ee toddobaadkan ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii uu waddanka Guinea si meeqaam sare ah u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, taas oo ka cadhaysiisay dowladda Soomaaliya, kadibna khasabtay in Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto waddankaasi Guinea.